Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka habeenimo ee warbaahinta Ogaal Miidiya. Qodobada wararka aanu kusoo qaadanayna waxaa ka qayb noqon doona dowladda warar cusub ee ka soo saartay dibadbaxyada Sabtida la qorsheynayo, Madaxweyne Farmaajo oo kulan kula qaatay Villa Soomaaliya qaar ka mid ah wasaaradaha dowladda, Madaxweyne Farmaajo isla diidan banaanbaxyada ay mucaaradku Sabtida qorsheynayaan, mid ka mid ah wasiiradii ugu awoodda badnaa Somaliland oo iscasilay, iyo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo markii ugu horreysay wadahadal qadka telefoonka si toos ah ula yeeshay madaxweynaha dalka Faransiiska kadib khilaaf xooggan oo labadaasi waddan ka taagnaa muddooyinkii ugu dambeysayba. Qodobadaas iyo weliba kuwo kaleoo xiisala ayaanu wararkeena ku soo qaadan doonaa warka habeenimo ee warbaahinta Ogaal Midiya. Daawadayaal, u diyaar garooba faahfaahinta wararkaas oo dhammaystiran. War-saxaafadeed ka soo baxay xukuumadda ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa lagu shaaciyey in dowladdu ay mucaaradku ka dalbatay in banaanbaxa u qorshaysan lagu qabto garoonka kubadda cagta ee Injineer Yariisow oo laga wareejiyo fagaaraha Daljirka Dahsoon, balse ay ka biyo diideen soo jeedintaasi. Xukuumaddu waxay ku sheegtay qoraalkaasi in dalabkaasi ay ugu gol leedahay in la helo fursad lagu xaqiijin karo habraacyada xakameynta COVID-19, laakiin hadda ay ogolaatay markii mucaaradku ku adkaysteen la leeyahay fagaaraha Taallada Daljirka Dahsoon. Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo tixgelinaysa geedi socodka dimuquraadiyadda, qabsoomidda doorashooyinka qaranka iyo ilaalinta heshiisyadii mucaaradka, waxa ay u ogolaatay mucaaradka, baa layidhi, codsigoodii ahaa in mudaharaadku ay ku qabsadaan taalada ama fagaaraha Daljirka Dahsoon. War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ayaa intaasi kusii daraya: bilowga iyo xukuumaddu waxay soo jeedisay mucaaradku inay mudaharaadkooda ku qabsadaan Injineer Yariisow si loo xaqiijin karo habraacyada xakameynta caabuqa COVID-19 ee waajibka ah, laakiin markii uu mucaaradku ku adkaysteen fagaaraha, xukuumaddu iyadoo tixgelinayso heshiisyadii la wada gaaray waxay ogolaatay dalabka mucaaradka. Ugu dambeyn, xukuumadda xilgaarsiinta waxay fartay qabanqaabiyaasha mudaharaadka inay dibadbaxyaashu ku adkeeyaan soo qaadashada afxirka iyo weliba kala fogaanshaha. Warkani ka soo baxay xukuumadda xilgaarsiinta ayaa ku soo aadayay iyadoo dhowaan ay warbaahinta Ogaal Midiya baahisay xogta shir natiijo la'aan ah oo kusoo dhammaaday oo maanta ay isugu yimaadeen guddi labada dhinac ah ee loo xil saaray qabanqaabada banaanbaxa. Shirka maanta oo ah kii ugu horreeyey ee guddigani u yeesho ayaa lagu kala tegey kadib markii garabka mataliya dowladdu uu soo jeediyey in banaanbaxa laga bedelo Taallada Daljirka Dahsoon, halka garabka mucaaradkana ay ku adkaysteen taaladaasi. Hadda sidaa ku cad qoraalka, dowladdu waxay u ogolaatay mucaaradka in fagaaraha si ay ku qabsadaan banaanbaxa, kaas oo uu qorshuhu yahay inuu dhaco maalinta Sabtida ah ee 6da bisha ee Maaj. Madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wuxuu galabta kulan gaara la qaatay guddiga qaran ee xakameynta caabuqa COVID-19, xubno ka socday bulshada rayidka, wuxuuna ka dhageystay warbixino ku saabsan saameynta caafimaadka iyo dhaqaale ee soo labakacleynta cudurkan, sida lagu shaaciyey qoraal ka soo baxay warbaahinta, qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta xukuumadda ayaa wasiirka dhe caafimaadka xukuumadda Fowsiya Abikar Nuur ayaa madaxweynaha usoo bandhigtay warbixin muujinaysa korarka tirada muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku soo ritay cudurkan iyo tiro kale oo badan oo dhimasho. Wasiirad Fowsiyo oo bulshada ku adeekeysay inay taxadar buuxa iyo garowsiyo u yeeshaan halista cudurkan oo kusoo labakacleeya dalka. Madaxweyne ayaana bogaadiyey dadaalka xukuumadda ay ku xaqiijinaysa ilaalinta badqabka caafimaadka ee shacabka, waxa uuna xusay in la qaaday tallaabooyin wax ku ool ah oo dadkiiyo dalkaba lagaga xakameynayo cudurkani. Qoraalkan ayaa waxaa lagu sii daray: bulshada ayaa lafdhabar u ah baalyaray dadaalada dowladdu ay kaga hortegayso faafitaanka cudurkani. Sidaa daraaddeed waxaa waajib ah inay u istaagno wacyigelinta bulshada una hoggaansanno fariimaha caafimaad iyo weliba qorshayaasha lagaga hortegayo. Madaxweynaha dalka ayaana ku dhiirigeliyey qorshayaasha caafimaadka, dhaqaale ee amni ay soo bandhigeen guddiga qaran ee xakameynta caabuqa COVID-19, wuxuuna ganacsatada Soomaaliyeed kula dardaarmay in ay dadkooda u turaan waqtigani adag. 24-tii saacii ugu dambeysay waxaa dalka laga diiwaangeliyey 209 kiisa oo caabuqa coronaviruska, kuwaasoo 181 ka mid ay ku nool yihiin gobolka Banaadir, halka 28-da kalena laga diiwaangeliyey Somaliland. Sidoo kalena 11 qof ayaa ugu geeriyooday cudurkani 24-tii saacii ugu dambeysay, halka 21 qof oo kale ay kasoo bogsadeen, sida lagu shaaciyey qoraal goordhow ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ee dowladda.
Dhanka kalena, daawadee, waxaa weli laisku khilaafsan yahay goobta uu ka dhici doono dibadbaxa, iyadoo war hadda soo dhacay ay sheegayaan in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo arrintani ka diidan yahay. Guddiga qabanqaabiyaasha banaanbaxa ee dhinaca mucaaradka ayaana ilaa iyo hadda waxa ay diidan yihiin arrinta ku aadan banaanbaxa. Inkastoo ay xukuumadda ogolaatay in banaanbaxa uu ka dhaco Taallada Daljirka Daahsoon, haddana guddigan ayaa waxaa la sheegayaa inay si toos ugu amar qaataan madaxweynaha dalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana la sheegaya inay gebi ahaanba diidan yihiin arrimaha ku xeeran in ay banaanbaxa uu ka dhaco Taallada Daljirka Daahsoon. Lama ogi ilaa hadda in si toosa laisugu waafaqay arrimaha ku gidaaman baa yiri madmadowga ku jiro qabashada banaanbaxa ay mucaaradku qorsheeyeen, iyadoona lagu balansan yahay maalinta Sabtida uu dhaco. Dhanka kalena, wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon, ayaa maanta si rasmi ah isaga casilay jeegada uu u hayay maamulkaas. Faratoon ayaa warqadiisa iscasilaad u gudbiyey Madaxweyne Biixi, oo isaguna ka aqbalay, sida ay sheegeen xiliga gogaal ah. Wasiirkan ayaana u sharaxan golaha wakiilada Somaliland oo la filaya in maalinta beriga uu u tago xarunta xisbiga Kulmiye si uu uga diiwaangeliyo musharaxnimadiisa. Waa mas-uulkii labaad ee maanta iscasila xukuumaddu hogaaminaya Muuse Biixi si ay isugu soo sharaxaan wakiilada, waxaana tani ay noqonaysaa ololo cusub oo ka bilowda guud ahaanba deegaanada Somaliland oo waqti xadarkani ku jira ololaha doorashada ee dhanka wakiilada. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa waxa uu sheegay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron in wada shaqeyn dhex marta labadooda wadaan u yeelan karto saameyn aad u weyn, maadaama dalalkan ay ka wada tirsan yihiin isbahaysiga NATO, ay haddana isku dayayaan inay dib u hagaajiyaan xiriirkoodii xumaaday sanadkii lasoo dhaafay. Bayaan uu madaxweyne Erdogan soo saaray Talaadadii ayuuna ku sheegay inuu Master Macron uu ka wacay muuqaal, ayna ka wada hadleen muhiimadda ay leedahay in la wanaajiyo xiriirka diblomaasiyadeed. Maadaama aan nahay laba dal oo awood leh, qaybna ka ah gaashaanbuurta NATO, waa wax weyn ku kordhin karnaa nabadda, xasiloonida iyo dadaalada nabadeed ee ka socda caalamka, laga bilaabo Yurub ilaa Bariga Dhexe ilaa iyo Afrika, ayuu yiri Erdogan. Waxa uuna hoosta ka xariiqin sanadkii 2011-ka uu noqdo mid u astaysan heshiis ay xukuumadda Ankara ku ogolaatay inay dib u soo nooleyso cilaaqaadkii Turkiga iyo Faransiiska, isagoona intaasi ku daray in labada wadan ay hadda leeyihiin wada shaqeyn dhab ah, rajo fiicanna ay leedahay. Erdogan ayaana carabka ku adkeeyey in Baariis iyo Ankara ay si wada jira ula dagaalami karaan argagixisada, taasoo uu sheegay inay khatar ku hayso shacabka labada wadanba. Waxa uuna rajo weyn ku nahay waxa uuna waxaan ku rajo weynahay in Turkiga iyo Faransiiska ay si dhow isula eegi doonaan dhammaan baarimaan, ayuu yidhi. Sanadkii lasoo dhaafay 2020-kii, Turkiga iyo Faransiiska ayaa marar badan hawada isugu mariyay hadallo kulul oo ku saabsan arrimaha ka taagan caalamku, ay ku jiraan dagaalada Syria, Libiya, Nagorno Karabakh iyo xaaladda bariga badda ee Mediterraneanka. Laakiin labada dowladood ayaa bilihii lasoo dhaafay baa ku dhawaaqay inay ka shaqeynayaan sidii ay isugu caadi ugu soo celin lahaayeen xiriirkooda. Bishii January, labada madaxweyne ayaa isweydaarsaday warqado ay ku ogolaanayaan in ay yeeshaan wadahadallo lagu soo celinayo xiriirka diblomaasi. Erdogan ayaa markaasi fariin ku saabsan sanadka cusub ku qoray Macron, isagoona uga tacsiyeeyey khasaarihii Faransiiska kasoo gaaray dhowr weerar oo laga geystay sanadkii lasoo dhaafay. Macron ayaa isagana kusoo jawaabay warqad aad u habboon, isagoona sheegay inuu diyaar u yahay kulan uu la yeesho Erdogan, sida ay warbaahinta maxalliga kasoo xigteen wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga. Jawaab ka soo baxday Macron ayaana horseeday in lasoo nooleeyo wadatashyadii labada dhinac lahaa oo ay labada wadanba ka lahaayeen jireen arrimaha argixisada iyo xaaladaha gobolka, taas oo noqonaysa mid ay labada wadan dib ugu soo midoobaan arrimaha ku aadan baa xiriirka labada dowladood.